Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Waxaan halkan iskula eegi doonaa xisaabta fasalka afraad ee dugsiga sare ee manhajka Puntland. Insha Allah qaab yar oo fudud oo fahankiisu dhow yahay baynu isaga dul mari doonaa. Editing badan ma mari doono, video ma jarjari doono, aad ugama shaqeyn doono. Keliya waxaan xooga saari doonaa xisaabaadka inaynu soo gudbino si yar oo fudud oo qof walba fahmi karo oo degan. Okay, cutubka koowaad ee fasalka afraad waxaa la yiraahdaa trigonometry. Trigonometry ereygan trigon iyo metry waa wax ka yimid laba erey oo Greek ah oo la isku dhafay. Trigon waa triangle, metryna waa measure. Cutubkan waxaa lagu dhigtaa fasalka afraad, sidoo kale fasalada three-ga iyo two-ga, laakiin waxaynu iska raaci doonaa, haga ka dhigan doonaa buugga kan form four-ka. Waxaynu uga baahano fasalada kalena waa ku wada noqon doonaa oo waa kasoo qaadan doonaa. Trigonometry casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa trigonometric functions, fansaarada trigonometriga, trigonometric functions. Fansaarada trigonometriga way badan yihiin, ilaa lix weeye, laakiin inta aynan iyaga isla arag aynu isla aragno wixii la oran jiray triangle-ka ama saddex xagalka. Ilaa saddex nooc oo triangle ama saddex xagal ah ayaa jiray. Mid kan uu ahaa, midna wuxuu ahaa saatan, midna saatan u ahaa. Sawiradaydu uma toosna, waa iska boobsiinayaa. Triangle-ka kan saddexdiisa dhinac iyo saddexdiisa xagloodba way isla ekaayeen. Sidoo kale waxaa jiray noocan triangle-ka ah laba dhinac oo keliya ayaa isla ekaa, dhinaca kan iyo dhinacan ayaa isla eg. Sidoo kale labadan xaglood ayaa iyaguna isla eg. Waxaa jiray sidoo kale triangle-ka kan isaguna saddexdiisa dhinac dhinacna dhinac ma la eka, sidoo kale saddexdiisa xagloodna isma la eka. Sidoo kale wuxuu leeyahay xagal quman, xagal 90 degree ah, xagal right angle ah oo qaabkaas u samaysan. Saddexdaas triangle ayaa triangle-ada ama saddex xagalka loo qaybin jiray. Haddaba inagu chapterkeenan ama casharadeenan triangle-ka aynu isticmaalaynaa kan weeye, waa triangle-ka la yiraahdo right angle triangle, waa triangle-ka aysan saddexdiisa dhinac midna mid la ekayn, xaglihiisu isla ekayn, xagashaa 90-ka degree ah leh. Waana triangle-ka ay ku shaqaynaysay qaacidadii ahayd Pythagoras ahayd, c square waxay la eg tahay a square oo lagu daray b square. Dhinacan dheer oo la isku weeray wuxuu leeyahay dhinacan oo la isku weeray oo lagu daray dhinacan oo la isku weeray. Waayahay, inta haddaynu isla fahanay, balaynu isla aragno triangle-kan iyo dhinacyadiisa. Triangle-kani waa kan, wuxuu leeyahay saddexdiisan dhinac, waxaana la yidhahdaa saddexdan magac. Saddexdan magac maxaa ku dooranaysaa? Kor iyo hoos iyo dhinaca muhiimaddu maaha, keliya waa xagashaa fiiqan dhanka lagu siiyo. Aan isla eegno saddexdan dhinac. Dhinacan hoose waxaan aragnaa inay xagashan fiiqani taabanayso. Sidoo kale waxaanu aragnaa in xagashan 90-ka digri ay taabanayso. Maadaama ay labada xagloodba taabanayaan, waxaa dhinacan magaciisa la yihahdaa adjacent, af Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa deris. Xagasheenan fiiqan dhinaca kasoo horjeeda waxaa la yiraahdaa opposite, dhinaca soo hadhay ama dhinaca ugu dheerna waxaa la yiraahdaa hypotenuse. Haddaba haddii xagasha fiiqan ay isbedesho, ay halkaa tagto, maaha xagasha 90-ka digri ta fiiqan, haddii halkaa laynoo geeyo, dhinacana noqonaya adjacent, kana opposite buu noqonayaa. Kaas isagu waa hypotenuse, isma bedelayo. Tusaale ahaan haddaynu triangle-ladan badan aragno, hadda kan oo kale, triangle-ka kan mid isla sagii haddaan sawirno oo laakiin markan sidaa dhahno, hadda labadan triangle kan xaggan ayaa adjacent ah, sababtoo ah labadii xagloodba isaga ayay ku yaalin. Xagga kani waa opposite, sababtoo xagasha fiiqnayd ayay kasoo horjeedaa. Xaggana waa hypotenuse. Kan eeg, xagasha fiiqnayd waa tan, waxaa kasoo horjeeda dhinacaas waa opposite. Dhinacan ay labada xaglood ku yaalin waa adjacent, dhinacaas soo hadhayna waa hypotenuse. Marka saddexdaas dhinac in aad fahanto oo kala garato triangle-ku dhankuu doona ha ujeedee, yaa opposite, yaa adjacent, yaa hypotenuse. Adjacent waxaa kii labada xagloodba ay taabanayaan, opposite waxaa ah kii xagasha fiiqan kasoo horjeeda, hypotenuse-na kan soo haray. Inta haddaynu isla fahanay, hadda ayaynu isla fahmi karnaa waxaa la yiraahdo functionska. Functionska jira saddexdana asaas u ah sin theta, cos theta iyo tan theta. Saddexdaas mid kasta waxaa lagu helaa laba dhinac oo kamid ah triangle-ka. Tusaale ahaan sin theta waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybshay hypotenuse. Dhinacan opposite-ka inuu bixinay oo loo qaybshay dhinacan hypotenuse-ka ama shakaalka. Okay, cos theta waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse. Tan theta waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybiyey adjacent. Saddexdaadan function mid kasta ratio-daas ayaa lagu helaa. Saddexdaas waxaa lagaa rabaa inaad xifdido oo soo qabato. Marka si aad usoo qabato, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho acronym-kan yar oo la yiraahdo SOH CAH TOA.
Sinka waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybshay hypotenuse. Coska waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybshay hypotenuse. Tankana waxaa lagu helaa opposite oo loo qaybshay adjacent. Haddii aad saddexdaa qabato, already iyaguna saddex kalaa jira. Saddexda tan iyagu qabasho badan kaagama baahna oo waa saddexdan oo la kala rogay. Iyaga waxaa la yidhaahdaa cot, cot theta, cosecant. Waxaa la yidhahdaa cot theta, cafwan, secant theta iyo cosecant theta. Saddexda tan waa kuwa kan. Cotka waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybshay opposite. Marka cotka maadaama lagu helo adjacent oo loo qaybshay opposite, waa tanka oo la kala rogay. Tankana waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qaybshay adjacent. Marka wuxuu noqonayaa adjacent oo loo qaybshay opposite. Marka haddaad tanka qaybtid, cotka uma baahnid inaad qaybtid, oo tanka iyo cotku waxay isku yihiin rogaal. Okay, waxaa la yidhahdaa wax kusoo haray secant. Secantiga waxaa lagu helaa hypotenuse oo loo qaybshay adjacent. Sidoo kale waxaynu aragnaa waxaa la yidhaahdo coskan in lagu heli jiray adjacent oo loo qaybshay hypotenuse. Marka labada tanna waxay isku yihiin rogaal. Haddii aad coska qaybtid, secantiga waa haysaa. Un waa secantigii oo la kala rogay. Waxaa la yidhahdo cosecantiguna isaguna sinka ayuu rogaal ku yahayo, waa hypotenuse oo loo qaybshay opposite. Isagana haddii aad sinka haysid, isagana waad haysaa. Okay, marka saddexda tan midba mid ayuu rogaal ku yahay. Rogaal macnihiisu waxa weeyaan waa isagii oo la kala rogay, isagoo la isdaba mariyey. Opposite-kaa sarreeyey hoos baa la soo mariyey, hypotenuse-kiina kor ayaa la mariyey. Intaa haddaynu isla fahanay waxaa la yidhaahdo, waxaynu arki karnaa inta tan ay intiinu inoo sharaxayso. Ratio-deennan mid kasta mid ayay rogaal ku tahay. Each ratio in the right column, ratio kastoo taalla xagga midig, is reciprocal of ratio in the left column. Waxay rogaal u tahay ratio taalla xagga bidix. Okay, tusaale ahaan sinku wuxuu rogaal u yahay cosecantiga, coskuna wuxuu rogaal u yahay secantiga, tankuna wuxuu rogaal u yahay cotka. Halka kana waa isla intii uun. Cosecantigu waa sinkii oo la kala rogay, one oo loo qaybshay sin, halka sinkuna yahay cosecantiga oo la kala rogay. Secantiguna waa coskii oo la kala rogay, cotkuna waa tankii oo la kala rogay. Marka one divided by sinkana wuxuu ka yimi, tusaale ahaan tirada halkaas inoo taalla, 5 oo loo qaybiyey 7, rogaalkeedu muxuu noqonayaa? Rogaalkeedu waa iyada oo la kala rogay ah 7 oo loo qaybiyey 5. Okay, bal ka war haddii tira caadi halkaa dhigno, 4, rogaalkeedu muxuu noqonayaa? 4 rogaalkeedu wuxuu noqonayaa 4 waxaa hooseeya oo ah hal oo u qarsoon. Marka haddiinu kala rogno, waxaa noqonaysaa hal oo loo qaybiyey 4, saasuu rogaalkeedu noqonayaa. Okay, haddaba sin hadday halkaa taalo, sin hadday halkaa taalo, rogaalkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa iyadana hal oo loo qaybiyey sin, saasoo kale ayay ka timi. Marka cosecantigu waa sinkii oo la kala rogay. Haddaad sin kala rogto iyo haddaad cosecant qorto, macnaha waa isku macne. Haddaad sin qorto iyo haddaad cos la kala rogay qortona waa isku mid oo way isleegyihiin. Secantigu wuxuu rogaal ku yahay coska, cotku wuxuu rogaal ku yahay tanka, cosku wuxuu leegyahay rogaalka secantiga. Marka sidaas ayay rogaal isku yihiin. Cumuuman intaas inoo soo koobaysa. Sinku wuxuu rogaal ku yahay cosecantiga, coskuna secantiga, tankuna cotka. Waayahay, intaa haddaynu isla fahanay, functionska trigonometrigu waa lixda: waa sin, cos, tan, cot, secant, cosecant. Mid kasta qaacidadaasa lagu helaa waxaa la yiraahdo, sidaasayna rogaal isugu yihiin. Saddexda horaa laga rabaa inaad xifdidid, saddexda dambena markaa waad iska haysaa. Trigonometric functionsku waa cashir dheer oo waxyaalo badan oo la xidhiidhaynu arki doonaa. Qaybta tan halkaa hayno ku ekaato.